Leeyahay horey gudmudo gundaha u dhigatay talada guracani gunaad ka tagtee. Somaliland kuma baahnay ka hadalkeeda. Intaan odhan lahaa madaxweynahayga yidhi waanan ku faraxsanahay hadal lama cawrida naga daaban leeyahay ninka.
Fariinta u diraysaa Fariinta madaxweynaha Soomaaliya u diraysaa?
Way tagtay tani iya. Waxaan leeyahay ciidamada Afrika adigu marka hore ka xoree Soomaaliya.
Aad baad mahadsantahay. Waxa weeyaan madaxweynaha Soomaaliya ka hadlay qadiyadda Somaliland. Haye, see u aragtaa?
De marka hore hortano Xasan Sheekha waxaan leeyahay taasi waa kuu bilaa weji baa tahay horta marka jaahagaa la gubiyey. Ninkaa waxaanu u soo jeednay habeen dhan baanu aanu doorashadiisii soo jeednanahay Xasan Sheekh ha guulayso. Waa ninka khali aanu ka sugaynay ictiraafka ninkaasunbaa wax yar idinka dhammayn karaa kowdhe. Dee wuu nagu soo kala qabtaynaya. Haa, wuu nagu soo kala qabtaynaya. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekhow, ninkii Muuse Biixiyo libaaxa ee isku kicis iminka wuxuu hurdaa ee Tukaraq. Laga yaabo caawa 3 in laynoo soo sheego isagoo Garowe jooga. Ninkaas ma gabado, waa soo majees.
Boocamaynu tagayaa la filaya.
Haa, boocan de wuu tegayaa saaxib, waa khasab. Ninkan marka hore waa soo majeesta saaxib, waa libaax. Markaa libaax jiifo oo isku kiciyo waxaan leenahay yaanaan shandhada kaa soo gelinaya naga xishoodaan kala dambayno. Ilaah baana ictiraafsan baan leenahay saaxib, ictiraafkaagama baahin iska hayso.
Aad baad mahadsan.
Ninkan waa inay dhalayba uu iska cayaaraya ninkani, ma garatay? Horumarkeenna wanaageenna uu diiday, ma garanaysa? Markaa ninkan waxaan leenahay adeeray dee faraan lagala bax yaa.
Fariinta
iyanaan iska wasine Cabdihanow yaa.
Fariinta u diraysaa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa wuxuu ka adkaa waayey Soomaaliya maamuli kari waaye, Soomaaliya loo doonayo faraan la soo galo yaa. Farmaajo meesha lagu celiyaa leenahay niyow yaa aabihi Soomaaliyeed.
Si wanaagsan.
Yaa.
Aad baad mahadsan.
Aad baan ugu dhawey walaal Weheliye TV.
Waxaanu ka hadlaynaa walaalo ee sad la socoto madaxweynaha Soomaaliya ka hadlay qadiyadda Somaliland. Sida aad la socoto shakhsiya see u aragtaa?
Shakhsiyan waxaan arkaa aad qisaas fulxuman arkaa. Waxaan u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamuud Sheekh Xasan. Waxaan leeyahay Somaliland way ku dhaaftee.
Si wanaagsan.
Now adigu baltaada horta marka taa tiisa daryaad marka daree. Marka Soomaaliya hagaajisanaga naga hadalniyow.
Ee Weheliye TV weeyaan. Waxaan ka hadlaynaa qadiyadda Somaliland buu ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya. See u aragtaa?
Aad iyo aad baan horta ugu dhowaay, waana salaamaya Weheliye TV hawshan uu haye ee had iyo goor dadka u haya dhallinyarada iyo waayeelkaba. Horta Xasan Sheekh Maxamuud nin baa wuxuu yidhi nima waxaan ku moodayey mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin. Cigaal shidaal buu geed buu mooday kurtin moogtahay. Deedna wuxuu waxaan ku moodayey markii hore kurtin, bahal baan ku moodayey bahal, markii dambena kurtin maad noqotay. Laakiin waxaan loo noqon doonin guura habeennimo. Xasan Sheekh Maxamuud horta waxaan ku leenahay maskax badan iyo ficil badan baanu kugu bixinnay oo aanu isna halkaa ku saara, laakiin waxaad noqotay dee waxaad noqotay kurtinkaa. Maantana waxaan ku leeyahay Somaliland Ilaaha raxmaanka ee raxiimka baa ictiraafay, ictiraafkeedana way haysataa, waana dad tashaday, waana dad isku tegey. 30 sannana waa dad kaa maqnaa. Baasaboor gaaray leedahay, lacag gaaray leedahay, waxay leedahay hay-adihii dawladda oo wada dhisan. Waxa weeye waxay kaaga baahan tahayna ma jirto. Wuxuu yidhi adiguba sabool baad tahe, siiso ubadkaaga. Waxaad tidhi waxaan doonayaa inay iska yara noolaadaan. War annagu waa nool lahay, Ilaahay baa nololna siiyey, amni baannu haysannaa, Afrikaan baa ku ilaaliya, kaarayaal baa lagugu ilaaliyaa. Haddaad naf leedahay Yugandhiis iyo Burundi kuma ilaaliyeen. Waxaannu ku leenahay madaxweynahayguna heedhadde waad arkaysay dee siduu u dhex ordayay Laascanood maanta. Cid allaaliyo cid la hadli kartaana Ilaahay ka baqaya, Ilaahay cabsidiisa mooye cid kale ka baqayaana ma jirto. Burundina ma ilaaliyo cid kale maase keligii buu socdaa. Annagana waxaan ku leeyahay laqanyo horaa la kicise eh now yaanaanu kuugu iman fiilla Soomaaliye naga daanaacda.
Aad baad mahadsan. Hay, see u aragtaa?
Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay amniga Xamarka taliniyow aabbahana fise faraawgada.
Waan ku dhowahay Weheliye TV, adigana aad baan kuu soo dhaweynaya Weheliye.
Walaal, waxa weeye su-aashu madaxweynaha Soomaaliya ka hadlay qadiyadda Soomaaliya, saad la socoto see u aragtaa?
Horta madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya anigu waxaan u arkaa dee dameer ciyey, dameer ciyey kama duwanaa. Sababta aanu uga duwanayn, horta marka hore innagu waxaynu nahay dal madax bannaan, madax bannaanidana cidinama siina, innagaa samaysannay dee. Marka inuu kolley uu ka hadlo dee anigu waxaan u arkaa inuu isagu tiisii garan waayey, uu tiisii meeluu kaga warramo aanu garanaynin. Anigu waxaabaan odhan lahaa waa ninkan horta malaa Farmaajaaba dhaameye. Horta Dee dameerkan meel walba dameer waa ka ciyayaaya inaar dameerka naga xidha.
Aad baad mahadsanaya walaal Weheliye TV.
Waa dhowdahay.
Su-aasha waxa weeyaan, qadiyaddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlay Somaliland baa ka hadlaya, soo aragta?
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u malanayaa dalkeenna ma xukumo. Dal madax bannaan baynu nahay, kala dambayntiisu aad u wanaagsan tahay.
Si wanaagsan.
Maasha Allah, meel wanaagsan baynu maraynaa. Isagaa maanta waxtar nooga baahan Xasan Maxamed. Marka insha Allah waxaynu heli karna waan siinaynaa waxtar, xoog iyo ciidanba. Burundigan iyo Ugandhadan ilaalinaysana waxaa u dhaanta 200 oo Somaliland laga tababaro oo isaga ilaalisa.
Aad aad baad mahadsan.
Santahay walaal, aad iyo aad baan ugu soo dhoweeyey Weheliye TV.
Su-aashu waxa weeyaan, sad la socota madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka hadlay qadiyadda Somaliland, sidee u aragtaa?
Qadiyadda Somaliland horta waa muqadis. Somaliland dowladihii hore ee Ingiriiska hadday tahay, dowladihii ka horreysay hadday tahay, waxaweye Somaliland dee Ilaahay baa keenay. Maantana waa dowlad jirta, waana dowlad leh xuduudkeedii leh. Run ahaantii dee Ilaahay baa laba dowladood inoo kala jaray iyo wakhtiga aynu maanta taagannahay. Shiikh, waxaannu leenahay madaxweynaha Soomaaliya oo aannu u sheegaynaa ama aannu ku boorinaynaa in dalku aanu iska lulanayn oo meel walba ay dhibaatadu ay taallo, in laysi saamaxo, laysi sii daayo, laba dowladood oo jiiraanana aannu noqonno ayaannu u sheegaynaa. Intay taa Soomaaliya intay baalmarsan tahay ama ay Somaliland sheeganayso ama ay soo imanka dambe baynaa, haddaynu dee populationkeenna eegno, dee Soomaali waynu nahay, laakiin dee Jabuutiba Soomaali way taa. Inaynu isi sii dayno oo aynaan isku dhegin baa qurux badan. Sidaasaa Soomaaliyana wax ku noqonaysaa, Somalilandna ay wax ku noqonaysaa. Markaa Somaliland Ilaahay baa keenay, waanuu ducaynaynaa. Somaliland ha jirto, ha joogto. Dhibaato badanna dee Somaliland way soo marta, dhibaatooyin fara badan bay Somaliland soo martay. Waxa weeye waxay soo martay wax aynaan arkayn, dan baana keentay in la kala gooyo. Haddii aan dalku kala go'inna, dee madaxweynaha Soomaaliya de maanta waa Hawiye, dee madaxweyne muu noqdeen de. Marka waxaan leenahay war lacagtaa la guro, dalka sii kala daa iyo magacaaga guro.
Aad baa marka ugu horeysa.
War waan ku dhowahay inaa la jinow.
Waay, su-aasha walaal waxa weeye, madaxweynaha Soomaaliya ka hadlay qadiyadda Somaliland, see u aragtaa?
Warna anigu markii hore uu ka hadlayay waxaan moodaya, ma ku sheegaa, inuu doonayo inuu baddi ka soo ceshado dalkii yar oo ka qaaday, laakiin markuu hadda ka hadlay waxaan yiriba Somaliland iyo anaa waxba maamula. Nolol ninka waxaan kula talinayaa inuu intiisaa yar maamusho, dee af eedana ka saaro, haddii kalena dee inaad iska daayo, xataa xilkas kaga qaado meesha waxba kuma haysaane waxbaa qarisa.
Ku soo dhaweynaya Weheliye TV.
Waan ku dhawahay saac, waad mahadsantahay.
Walaal, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, madaxweynaha Soomaaliya ayaa sad la socota qadiyadda Somaliland ka hadlay, see u aragtaa?
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay horta nin laantana waa dhashay, ma garanaysa? Xasan Sheekh Maxamuud abti weynu u nahay. Ictiraafkuna dee markuu fuulay kursiga waxaan islaa wuu soo dhadhaweynayaa kowdhe, dee cirkaasuu nagaga sii laalay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay laantan faraha kala bax abti kowdhe. Somalilandna dee waa dad ictiraafka Ilaahay siiya, Ilaahay baan ictiraafsan kowdhe. Ictiraafna kaagama baaniye, ama nagu dhegno ama na sii daayo. Annagoo abti waxaan ku leenahay naga fog, naga fog, laantana faraha kala bax.
Aad baad mahadsantahay. Weheliye TV.
Waan dhawahay wala Weheliye dhifan ku taway.
Su-aasha aan ku weydiinaya walaal waxa weeyaan, madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidaad la socoto waxa uu ka hadlay qadiyadda Soomaaliya, see u aragtaa?
Waxaan leenahay ninka Xasan Sheekh marka hore waanu kuwadnaa, waxaan islaan dee ixtiraafku noo soo dhaweynay, laakiin wuxuu nagu noqday ciyaar buu nagu noqday. Waxaan ku leenahay niyow Farmaajaa ku dhaamee meesha ka dagaamo xilka nasi dhilaa ku dhashay.
Fariinta u diraysa maxay tahay?
Waxaan ku leenahay niyow tan ictiraafkaagama baana, Ilaahay baa ictiraafay iyo waddamo kale aan ognahayda, ama siida ama ku dheganow niyo aday ku jirtaa.
Waaye, aad baad walaal mahadsantahay.
Booska.
Waaye saac, su-aasha waxa weeyaan, madaxweynaha Soomaaliya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud saad la socoto see u aragtaa?
Waxaan leeyahay inan ka yari wuuna soo furfuraynayaabee eedhade ma inaan cunaha ka sinaa buu doonayaa. Markaa madaxweyne waxaan ku leenahay inaan ka yar dee sidoo naga dhe ama dee aan dee militariga sida military aan soo
Fariinta u diraysaa maxay tahay?
Waxaan leenahay naga xishood, dee waddan mujaahid baan ka soo jeednaa, naga xishood baan ku leenahay in anagu ku cunin bas saacadda laga bilaabo.
Aad waxa weeye saa Xasan Sheekh Maxamuud saad la socoto qadiyadda Somaliland ka hadlay, see u aragtaa walaal?
Yow, ninka maaragtay markii hore indhahaynu ku wada eegayna magaras markii la doortay waan wada raacsanay, balse laakiin marka maaragtay dee wuu soo baxay maaragtay dameerku wuxuu ku ciyaa dameerada badan baa la yidhi.
Marka dee Somaliland nabadday haysatay iyo waxaas, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waana idin kale waan iskala xunnay wixii idinku dhacaya baan idin leenahay. Waxay xamdoo kale ha noqon, xamdan wax sunnahan imika leeyahay, wax laga qaban kara ma jirto.
Aad baad mahadsan. Marka ugu horeysa Weheliye TV.
Waxaa la dhahaa Maxamed Sugaal Cawar Cali.
Waaye, waa ku soo dhaweynayaa si kaliya laaba. Marka hore waxaan ka hadlaynaa madaxweynaha Soomaaliya ka hadlay qadiyadda Soomaaliya, see u aragtaa?
Waxaan u arkaa inaanu dalka waxba ku lahayn. Jeex intaan ugu jiray jirguqooyi jab haddaan u soo maray ninkii jiiri karayow kowdhe. Tan Shariifna iman maayo, cid kalena iman mayso, tan dad baa igaga maqan kowdhede.